Ka joog Arabow, ishaara la dhahaa baashanay baabuurtay kala hagtaay.
Maxaad leedahay ka joog Ciidagalo? Meelaa cidba joogta?
Ishaarada ka joogniyo markay casaanka.
Ma indhihii Cabdigahaydh baa dee markaa?
Arabow, markay cas tahay waa indhihii Faarax Nuur, markay akhtarka tahayna waa indhihii Cabdigahaydha, ka joog.
Now now, isma lahayn Ciidagalo Arab aqoon baa ugu laaban. War Arab traafiga dharka xidhan baanu ka jooginaysaa, waaba guluba yaroo meel ka baxaya waa maraya.
Halkaa ka daarabow, baashani waxa weeye taraafilaan bayna kala hagaysaa. Markay cas tahay waa istaaga, qaybtaa kala soconaysa.
Haye haye, Allah haye, oo labada haadee kala soconaya markaa ma Isxaaq iyo Subaariyadiiba?
Maya dee, xaggooda akhtar iyaga. Innaga mar dhow markay akhtarka noqoto Ciidagalaha iyo Arabku soconaya. Wataa akhtar noqotay Arab wayna mari.
Abee dhaqaajin iyo wax walba waad noo keenaysaane.
Sharci wey.
Arab baa bira yarare ka jooga baxayana waa ceeb, sharciga la jabin maaye.
War inoo meel walatay waxa weeye waa taraafilaan baa laga istaagayaa.
Ogeysiis barakaysan. Ma doonaysaa inaad waalidkaay oo dhintay u samafasho oo dhulka barakaysan looga soo gudo acmaasha cumrada? Haddii ay jawaabtu tahay haa, waxaa idiin diyaara culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo waalidkaa ka soo gudaya acmaasha cumrada. Waxaanad ula socon doontaa si maqal iyo muuqaala wakhtiga lagu guda jiro cumrada. Sidoo kale waxaad helaysaa muuqaal ama fiidhiyo ku saabsan muuqaalkii waalidkaa looga soo guday acmaasha cumrada ah. Haddaba khayr ka shaqayso oo kala xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda ka muuqda. Nabad gelyo.